Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku falanqaynaynaa oon ku dul istaagaynaa bal waxaynu xog ka hayno, xogogaal uga nahay xaajada saacadahan la hadal hayo ee Hargeysa ka cusub. Arrintaasoo odhanaysa waa layna aqoonsanayaa, saacadaha soo socdaana lagu dhawaaqayaa, dowlado waaweyn baana ina aqoonsanaya oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa ku dhaqanay ay iyaguna isugu sheekeynayeen, Soomaalidana ugu sheekeynayeen, baraha bulshadana kusoo gudbinayeen. Arrintaasaa waxaa rabaa bal waxaynu xogogaal uga nahay waxa daaha dabadiisa ah ee qarsoon, waxaan xog iyo xuraan ku soo helnay, waxay qoladaasi sugaysa iyo waxay saadaalinaysaa wuxuu yahay baan waqti badan gelinay inaan wax ka ogaano. Marka waxaan rabaa inaynu dhowr qodob, dhowr dhinac ka yara istaagno, laba saddex dhinac oo mid waajibada iyo qiirada meesha ka muuqata iyo aqoonsi baa soo socda, midna waa inta aynu ka ognahay waxa soo socdaa waxa uu yahay. Aan ku horeyna ee bulshada deegaankaas mar iyo laba iyo saddexba waan ka hadalay. Duul nin baa yidhi baa layidhi, duul culimo qastay baa na qastay. Nin baa lagu yidhi baa la yidhi, marka aad xaajo gudanaysid qiblada looma jeesto, loomana daba jeediyo. Cadceeddu halkay ka soo baxda looma jeesto, halkay u dhacdana looma daba jeediyo. Sidoo kale meeshay u dhacda looma jeesto, xaggana meel walba afar tijaabo laga soo xidha. Markaasuu kor u kaajiy baa le, kor u kaaji ilaa jiho afar tijaabo. Waxaa lagu yidhi may, aadaab maaha. Kaadidii wixii baa kusoo noqday. Markaasaa lagu yidhi, war heedhe, see wax yeeshay? Markaasuu yidhi, duul culima qastay baan, duul culima qastay baan ahayoo culimaa nawaashay buu yidhi oo na qastay. Dadkan shacabka waxa qasaya ee ku ciyaaraya waa niman siyaasiyiin oo dan gaara iska leh. Marar badan baan siyaasiyiinta Soomaalida ka hadlay, waana isku itaal, ama Hargeysa ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama meel kale oo dalka Soomaaliya ha joogeen, siyaasiga Soomaaliga ah waa iska interest raadis. Ummaddaas horta waa ummad la qasay oo lagu ciyaarayo dhallinyaradii iyo bulshadii oo la wareerinayo. 34 sano la leeyahay haddaa la in aqoonsanaya. Xilalka intii u kala dambeysay ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa Ciraha maanta haysta, nin aan ku ololay nin aqoonsigii baan keenayaana ma lahayn, nin markuu yimid aan odhanin waa wiigaga soo socdo imanayaana ma lahayn. Sidaa uun baynu arki jirnay. Barnaamij hore aan kaga hadlay, horta waxba isma bedelin. Hargeysa yaa la ballamay barnaamij abaan horey u sameeyeyoo hadda ka hor baa Cira inagu yidhi December baa la aqoonsanayaa 2025. Decemberna 4 maalmood mise 5 maalmood baaba ka harsan gebigeediiba. Horta yaa la ballamay baynu isweydiinay oo waa ku falanqaynay barnaamij hore. Horta dadkaas waa dadka noocaasa oo dadka shacabka Soomaaliyeed geygaa ku dhaqan, waa dadkaa qasan ee la qasay ee lagu ciyaaray ee sidaa duulkaa culimmadu ku qastay oo kale loo qasay wey. Waa neef gowracanigeeda kama beedho nimankaa siyaasiyiinta ahioo waxa ay maalintaa isleeyihiin bulshadaad kusii jeedin kartaan. Carruurtaa marba wax lagu ciyaarsiiyaayo bulshada deegaanada siyaasiyiintoodu maalinba waxbay ku madadaaliyaan. Waxyaabihii uun ummadda ay ku madadaalinayeen wax ka mid a horta waxani weeyaa, wax xaqiiqo ka ah maaha. Maxaa soo socda marka intaynu ognahay oo ummaddani u sacabtumaysaa oo lala qiiraysan yahay oo Hargeysa ka socda oo ay sugaysaa oo saadaalinaysaa? Hargeysa ceeb bay sugaysaa, ceebna way dhex fadhidaa. Cabdiraxmaan Ciro ceebtii Muuse ka weyn buu yuu dhex fadhiyaa. Yaan dhiiqa lugaha lagu gelin bay odhan jireen, dhiiqu horta lugaha kula jira odaygii Cabdiraxmaan ahaa. Gidaar aan raggii ka horreeyey madaxa ku dhufan buu madaxa ku dhuftay. Marin iyo helin raggii hore aysan marinna waa maray, meel aysan u ceelalyoonna waa u ceelalyooday. Mar haddii meel aan loo ceelalyoon jirin aad u ceelalyooto, dee waxaan lagala kulmi jirin baad kala kulmaysaa. Marka ninkaasi ceelalyo aan la horay nimankii ka horreeyey ee Hargeysa soo xukumay u ceelalyoon buu u ceelalyoodayoo Israa'iil buu u ceelalyooday. Waxa ay sugayaanna waa dhinaca nimankaas iyagaa wey. Waxaa garab raqalaynaya oo gaashaanbuur u ah afar dowladood, saddex dowladood oo kale oo Imaaraadku ugu tunwan yahay. Haddaba Israa'iil maxay u soo wadaa Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro? Maxay u ballan qaaday? Waxaa loo ballan qaaday laba arrimood. Laba arrimoodoo loo ballan qaaday waxaa weeye, horta marka hore saldhigna siiya.
Base military baanu rabnaa oo Berberaanu ka rabnaa iyo badda cirifkaasaanu ka rabnaa, Berbere soona Berberaanu ka rabnaa. Waa marka labaade, waxaanu idinka rabnaa inaanu Falastiiniyiinta soo barakicinno oo aanu idiin keennay meeshaad dejin lahaydeen baanu idinka rabnaa. Labadaa arrimood bay horta dalkaas isaga ahi nimanka iyaga ay wataan. Hargeysada lagu leeyahay waxbay sugaysaa, waxay sugaysaa dhulkeeda in la qaato, dad muslimiinana lasoo tarxiilo oo guryahooda inta laga soo barakiciyo xoog lagu soo raro la dul keeno. Horta waxaa la sugayaa, la saadaalinayaa, waa ceebtaas iyo cawradaas waxay sugayaan. Waxa lagaga bedelanayaa waa maxay labadaas? Marka ay Hargeysa ka helaan labada arrimood, maxay ku bedelanayaan? Waa su-aal kale, waa sax. Iyagu waxay nagu yidhaahdaan aqoonsi bay noogu bedelayaan, laakiin wararkan hayaa wuxuu sheegayaa inaan aqoonsi loogu bedelaynin, wada shaqayn diblomaasiyadeed lagu magacaabay. Waa siyaabo badan oo duni badan u macaamisho dalaan la aqoonsanayn loola macaamilo, oo iyagaba haddeer dalal badan ula macaamilayeen iyagoona la aqoonsanayn ba haddana isdhexmar iyo business logula, waxaan ku uri, diblomaasiyad ahaan loola macaamilaa. Oo maamulka hadda Hargeysa ka dhisan sodomeeyadii sane uu hadda orordayey, dee dalal badan baa la macaamila, maalgelin sameeya, ka ganacsada, ay wax u dhoofiyaan, wax u kasoo dhoofiya, ay macaamil iyo gacansaar la leeyihiin. Sidaas oo kale bay nimankan iyaga ahi waxay u guuxeen, qolada Hargeysa waxay u guuxday inay ku beddeshaan labadaas ciqaabood ee in saldhig ay bixiyaan iyo in Falastiiniyiin loo keenay, waxay ku bedelanayaan wada shaqayn baanu rabnaa. Aqoonsi ma jiro. Aqoonsi dowladeed Israa'iil ma bixiso, dunidoo dhan baa bixisa, Qaramada Midoobey baa bixiya. Aqoonsi nimankaasi nimankan u sheegeen, inta aan ka ogahay amaan xogta ka hayo, horta ma jireen. Nimanku waa ambadkaas. Waxa ay sugayaan ee saadaalinayaan waxaa weeye iyada oo laga saxeexo meeshii la dejin lahaa Falastiiniyiinta, bayskii militariga laga saxeexo, kadibna la yidhaahdo waanu idinla shaqaynayna. Horta waa intaa waxa meesha loo digidigmleeyahay. Intaas hadday dhacdo, yaa dhib qaba, yaa dheef qaba? Waxaan u malaynayaa laba cali isweydiinin cidda dhib qabta iyo cidda dheef qabta. Dhib waxaa qaba qolada Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro, dalna ka maqan yahay, dad muslimiinana la dul keenay. Dad dalkooda laga xoogayo aad tiraahdo anaa xooga in laga xoogaan qayb ka noqonaya, adna berri baa lagaa xoogaya. Balaayo un kaa awood badan baa berri aadna imanaysa. Kamaa tadiinu tudaan. Horta meesha waxa ka socda ee laydiin buunbuuninaya, dig iyo damta la idinku hayaa, waa intaa. Wax kale oo meesha dhex yaalla ma jiro. Intaasi mahadho iyo ceeb bay ku noqonaysaa Ciraha Hargeysa jooga aan weligeed ka hadhin. Muuse shaabadi ku dhacday MOU-gii uu badda ku bixinayay Saylac, oo biyihii wejiga iyo sharaftii uu ka aradan yahay, oo aada ogeydeen oo uu tolkii xitaa cod kaga waayo, barqa ka huleelay. Odaygana tii mid ka daran uunbuu soo wadaa. Waxaasoo dhanna waxaa u geynaysa dee maxay ahayd? Gaal jacayl. Gaal jacayl baa u geynaya. Gaal jacaylkana dee dhowr boqol oo sano ay ahayd markii lagu shaabadaynayay deegaankaasoo lalahaa waa ab iyo isirka soo gaadho. Gaal jacaylku waa dabci nasab. Haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen Sayid Maxamed. Intaasi waa intaasoo neef gowracani geeda kama beydho. Horta waxa la sugaya aad maqlaysaan ee la saadaalinayo, laleeyahay waxbaa soo socda iyo kanaa soo socda, waa baysna na siiya, Falastiiniyiintana naga qabta, ee labadaa dhulna waadna siinaysaan, dhulka Falastiiniintu degaysa, dhulkii aanu militariga base military ka dhigan lahayn, oo ay mandiqada yar ee Hargeysa iyo Burco iyo ay noqdaan meesha la yidhahdo Berbera goob dagaal noqdaan, Xuutiyiintuna habeen walba garaacaan, lagu kala irdhoobo oo lagu kala cararo, lagu kala qaxo oo lagu kala calaf qaado. Intaasay horta oo Cira ka shaqaynaya waa intaa un, intaas oo goob dagaal noqota, dunida islaamkuna la dirirto, Xuutiyiinta labada tallaabo u jira ay gantaalka kusoo dhuftaan Hargeysa madaxtooyada lagu garaaci karana, ay maalinta xabaddu isu gashadaan oo ay maalintaa yidhaahdaan show cadowgaanu meel kale u eegaynay, u aadaynay, ka eegaynayba halkay joogaan. Intaas waa intaasoo horta waa inta aynu ka ognahay. Haddaba aqoonsiga ay raadinayaan, dariiqan ah dal hebel baana aqoonsanaya, dariiq saxa ma yahay? Haddiiba se ay aqoonsato Israa'iil, aynu qadarnaba nidhaahdo waaba inay aqoonsato ka soo qaad, Imaaraad inuu aqoonsado ka soo qaad, maxay u kordhinaysaa?
Tusaalaynu soo qaadanaynaa waxa ay u kordhinayso. Tusaalaheeda waxaa inagaga filan Taiwan waxa ay u kordhisay. 12 dal baa aqoonsan oo dunida, 12 wadan baa Taiwan aqoonsan 50 sannadood. Irbadna dun ma gelinin, halkaasay ku xidhan yihiin. Waa Republic of China qayb ka mida wey. Dal yar oo aqoonsaday bir dhexdeeda waxaan garanayaa Hargeysa looga dabaaldegayay muddo dhan oo la odhan jiray xaafad London ku taal baana aqoonsatay. Kama duwana taasoo kale. Waxay goyso oo diblomaasiyad ka goyso iyo duni ka goyso iyo qaramo midoobay ka goyso iyo xeerar caalamiga ka goyso, dal hebel baa i aqoonsaday ma jirto. Keliya ragaadkii baad isku sii fogeysayoo hadda dunida islaamku Hargeysa cadowga uma ahee, maalintaasaa dunida islaamka oo dhani cadow kuu noqonaysaa. Ninkaasi mandaqada ayarta ah ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere intaas horta wuxuu gelinayaa haadaan aysan ka soo noqon karin. Waa haddii sidan hadda wax u socdaan ay wax u dhacaan, haadaan aan laga soo celin karin bay horta gelaysaa. Ceeb iyo cawro aan dib loo asturi karinna meeshaasi waa qaawanaanaysaa oo ceebteeda bannaanka usoo baxaysa. Diriir iyo dagaalna maalintaasaa ugu horeysa, iyo nacayb deris iyo mid muslin iyo mid soomaaliyeedna maalintaasuu kow noqonaya. Maalinta ay qalinka ku duugo Ciro oo yidhaahdo base militariyana halkana ka qaata, Falastiiniyiintana ii keena, maalintaas bay u dhammaatay horta stateka yarkaa, maalintaas horta u dhammaatay. Hadduu nacfi leeyahay dal baana aqoonsanayana, Taiwan ha ka qudro qaateen oo cashar ha u noqoto Taiwan. Ilaa hadda waa dabranta, waayo afti dadweyne may helin dalkeedii, dadkeedii iyo dalkii ay ka tirsaneed ma fasixin. Weligeedba waa uun mehersanta, dalkeedii bay ku mehersanta. Hargeysana saasay u mehersan tahay, Xamar bay ku mehersanta. Marka dee nahyi weeye naag mehersan oo lagu nakhtiimaa. Nin baa gabay ku darsadee, naag mehersan nin kalema mehersado. Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan tahay, qudbisirana meel laguma xadi karo oo dalmo oo dowlad yar dowlad ma odhan karta annaga madaxa kuu salaaxnay. Meesha wax ka jiraan Israa'iil iyo duni kale ma ahe, waa Soomaali gudaheeda. Waynu naqaanaa Afrika dowlado badan baa, dalal badan baa kala go'ay. Say ku kala go'een wadaa loo maraa, ama ha helaan ama ha waayaan. South Sudan baa loo maray, Eritrea martay, afti baa la maraa, dariiq baa la maraa, dadkoodaa raalli ka noqdo. Waa maya. Soomaaliya waa harag sagaaro, iiga kac mooye iiga durug ma leh. 18-kaa gobol lama kala goynayo. Soomaalina saasay isku raacsanta. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa midhaas nationka iyo qaranka iyo ummadda halka mida wey. Marka nimankan horta ceeb uun bay raadinayaane, wax kale oo ay ka soo kororsanayaan daal iyo dhib iyo ceeb iyo cawro unbay soo kororsanayaan. Ilaah yaan waaga waraaba la tegin. Waxa aynu ka hadlayno saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaynu iska arki doonaa wixii bannaanka uga soo baxa. Weligoodba ha shirshireen, madaxtooyadaa la isugu yeelay, wasiiradii baa la shirinaya, wala walba waa la shiri jiray. Maxaa la isku biirin jiray, la shiri jiray, muxuu ka bedeli jiray? Waxaan arkay qolo warbaahin oo Hargeysa wax kasoo qorqoraysa oo leh Somaliland haddeer bay ku dhawaaqaysaa. Mayadaa wax isugu dhawaaqaysa ya. Marka ishaynu ku haynaynaa, ummaddaana aan u ducayno. Duul culuma qastaydii weeye oo duul la qasay weeyaanoo siyaasi danlihi qasay oo ku ciyaare, dadkaana aan u ducayno. Fi amaan.